In adduunka lagu geliyo doorashada lacagta intaa leeg, doorashadana adeer dib loo riixo, ila masiibo qaran baa timide. Waxba doorasho, dee doorasho shalay baynu ka soo baxnay doorasho. Waxaa leeyahay waxaynu faa'iideyn noo leedahay ma jirta masiibada qaran lacagta doorashada lagu geliyo in dadka lagu caawiyo, lagu bixiyo. Hadday masiibo qaran timaadana, dee in meel looga soo wada jeesto, aan cid lagu hadlayne, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland, cid waliba, dhalin, haween, rag, oday, intuba in laga wada qaato. Dee qof walba wuxuu bixin karo in mugurada dadka lala qaybsado ayaa wanaagsan. Waxaan cid aliya ciddii gurmad ka gashay ee hawsha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ha ahaadaan ciidamada kala duwan ee qaranka, shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda qaranka ugu sareysa, labada mujaahid, Mujaahid Biixi iyo Mujaahid Saylici ha ahaadaan, intaba waxaan u leenahay cid aliya ciddii wax ka geysatay aad baan u leenahay jasaakum Allah khayr. Waxa maalintay hawli ku dhibi kugu timaado, waxba adduunyo qiimadeed, adduunya waxba qiimo leh, laakiin qofka ku garab istaaga ayaa wax ku ah. Anigu shakhsiyan waxaan ogaaday in ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Itoobiya Abiy Axmed uu ka hadlay arrinkii ka dhacay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ka murugaysan, soona diray golihii xukuumaddiisa. Aad buu u mahadsan yahay ra-iisul wasaare Abiy. Waxaan isagana aad iyo aad u soo dhoweynayaa uguna hambalyeynayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee Itoobiya, Mustafe. Madaxweyne, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Soomaalidu waxay tidhaa oodi ab ka dhow. Haddii ay tahay gurmadkii aad ka gashay dedemiskii ballaarnaa ee aad ka soo qayb gashay, waxaa laga yaabaa Jigjigiya Hargeysa inay 300 kilomitr meelaha ay noqoto amba 250 kilomitr. Masaafada intaa leeg baad ka soo gurmatay. Waxaan ku leenahay aada iyo aad baad u mahadsan tahay adiga iyo saraakiishaadii ciidamadahaa ee soo gurmaday. Ilaahayna waxaanu kaaga baryaynaa in Ilaahay korkaa yeelo. Cid walba adaa nooga dhow. Qofka maalinta la gartaana waa maalinta ay dhib kugu timaado. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa oo dadka halkaa hantidooda ku baabaaday Ilaahay u baryaynaa in Ilaahay cawanaq khayr qaba siiyo, bedel khayr qaba oo deg degana Ilaahay uu ugu bedelo dhibaatadii ku dhacday ee dee Ilaahay baa keenay, ay weliba ku xamdi naqayeen ee intii hadlaysayba aanay ka muuqan murugo iyo wax dhibaatooday toona, oo ay garteen in Ilaahay dhibaatadan keenay. Allaha dhibaatada keenay unba haddaba inaga dulqaadi kara. Ilaahay waxaanu idiin baryaynaa in Ilaahay bedel khayr qaba oo deg dega Ilaahay idin siiyo. Yar aada dhibaatada aan yar diiday madaxdan guddoomiyaha xusbiga UCID Faysal Cali Waraabe. Maray xukuumaddu lahayd milyan baanu ku baaqnay oo milyan baanu dirnay. Dee milyan iyo amba milyan ha noqoto, amba 500 ha noqoto, amba 2 milyan ha noqotee, wixii markaa dee hawl fulinaya lagu fulinayo hawsha in la isla qaato maa muhiim inaan la dhaleecaynay. Laakiin waxaan u soo jeedin lahaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay hogaaminayaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland in adduunka lagu geliyo doorashada lacagta intaa leeg, doorashadana adeer dib loo riixo, ila masiibo qaran baa timide. Waxba doorasho, dee doorasho shalay baynu ka soo baxnay doorasho. Waxaa leeyahay waxaynu faa'iideyn noo leedahay ma jirta masiibada qaran lacagta doorashada lagu geliyo in dadka lagu caawiyo, lagu bixiyo. Kolley 30 milyan bay noqonaysaa amba 25 milyan.
Markaa Faysalka dee Faysalka milyan ka qaylinaya dee culays fara badan bay ku keeni doontaa.